Waryaada, qaada, qaada, xaafadii laga xukuma geey. Majaasii aruurtay hayfa fadhiyanine. Wiil yar waa dilaysaa oo ciidan ah waa dilaysaa, xeryihii baad ugu galaysaa, waa baabi'inaysaa. Oday weyn oo 70 jira ka xishoon maysaana, waa ka daba tegaysaa, oo dalka iyo dadka u soo halgamay. Mid jareer oo shalay adiga kula socdo, adiga kula halgamay oo kula dhimanayay oo adiga kula socdo, awgaa ummadii oo dhan uga soo horjeestay, saaka xabsigu kugu jiraa, waa aad dilaysaa. Toogasha hana dhiman hana noolaan. Xasanow, nafta soo ma ogid inuu Ilaaha qaaliqaa uu leeyahay, uusan addoon lahayna Ilaahay inuu leeyahay soo ma ogid? Dulmigu inuu Ilaahay dadka ka xarimay soo ma ogid? Allaha weyn inuu asaga iska xarimay soo ma ogid? War maxaad ku haysataa wiilkan beesha Jareer Weyne oo kuu xiran, oo maalin walba la ooyayo, oo maalin walba la dilayo, oo dembi uu galay caawa maxkamad lagu soo saaro aysan lahayn, oo caawa alla wax lagu keena uusan lahayn, oo dembi adiga uu kaa gala uusan jirin? Maxaad xabsiga loogu dhex garaacaya, loogu haystaa? Miyaysan dadku xuquuq lahayn? Miyaysan xaq lahayn? Wallaahi baan ku dhaartay, jeelashaan mid mid habeenkii aan ula hadlaa, mid mid intaan hadda safarka aan ku maqnaa maan. Maxaad ku haysataa wiilasha islaameed, wiilka islaameed oo cidda islaameed ay dhaleen? Maxaad ku haysataa? Waa muwaadin Soomaaliyeed. Maxaad ku haysataa? Dalka kama xigtid oo calanka kama xigtid oo ciidda kama xigtide, maxaad ku haysataa? War miyaan maalinta yoomalqiyaame lagu cadaabayninin? War miyaan lagu cadaabayninin? Ilmihiisibaa ooyaya oo ehelkiisibaa ooyaya oo dadkiisibaa ooyaya oo mid kale dowlado shisheeyaad waxaad leedahay hala qabqabta sidii waagi aad samayn jirtoo kale. War Xasanoo, fulay baa tahay. Fulayna dal ma maamulo, fulay dal ma maamulo. Nin geesi ah oo birta calaashaday baa dal maamuli kara. Ma taqaanid administration iyo haykalkeeda, ma taqaanid. Waryaa, halkaasaad inta ka baxday baad Jabuuti usii oroday, dho u tiri. Haye, dalkiibaa baaba'aya, hoostaabaa lagu baaba'aya. Maxaad kaga tagta caasimadii dhammayd ee la wada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed? Maxaad kaga tagta, Xasanow? Waxaa lagu yidhahda dagaal ku maqan. Wallaahi baadan dagaal ku maqnayn oo bilaahi baadan dagaal ku maqnayn. Waxaad ku maqan tahay mujaamaro ummadeed baad ku maqan tahay, laakiin Ilaaha qaaliqa ah ee waxba daa ka saarayn adiga ku jeedaa. Tuug baa tahay, Xasanow. Ilaahayna aan ka xishoonin, Ilaahayna kama xishootid. Addoommada Islaam xilka aad u qaadood kitaabka ugu dhaaratana ma ixtiraamtid. Kitaab baad ku dhaaratay, yaa kaa cafinaya maalinta yowmalqiyaama? Ma habar baa kaa cafin karta mise oday baa kaa cafin kara? Wallaahi base kaa cafin kara. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kaa wada cafin karta. Warta dowladnimo ma haysid, haykalkeeda xataa kuma taagna dowladnimo. Waa dhuumanaysaa. Diyaarad baad dhoo ku leedahay, lacagihii adigaa cunaya, kuma soo dhaafayaan. Dadku aaway? Wax allaale iyo wixii magaalada jooga adaa xaalufinaya. War waa maxay gaajadaan agagaskaan weligood iyo aloo dhargaynon dowladnimada iyo haykalkeeda waxaan ka aqooninin? War macaano barafloo la cabayaad mooda. Waxa kan waxaan aad ka socotid macaano barafoo la dhuuqayaad moodid ma ahan. Waa xisaab ay ummad leedahay weeye. Guri baad jebinaysaa oo golaan kaa fakarayn oo ummad baan kaa fakarayn oo shirqoollaan idinka fakarayn. Gaangaan dhalay hadduu jiro, gaangaan dhalay oo ayada kuwa ku jira iyo adigu walaalaad wadatid. Wallaahi gaangaan dhalay baad tihin. Caawa Qoorqoor baad la joogtaan. Dadka u maleegayay oo adduunka u maleegayana adiku ahaa oo dilayay. Afkaa dadka ugu qaslaysaan, ilkaasaa cadan. Anu waa idin aqaanaa, maafiyo gaan oo waaweyn inaad tihiin oo dileeyaal wada ah. Caawa dowladnimadu dadka markaad dishaan, bacaad inta ku xirtaan baad lafahooda iibgaysaan. Wax ayna samayn lama arko. Dad maanta hadday dhintaan qof lama arkayo. Wiilashayda xabaal wadareedka loo suubiyey ayagaa fogtoo wada qaata, jawaanaa lagu xiraya, waa la dhoofinaya. Xasan, abaar baa tahay. Dad dhintay mayd baadan dhaafayninin oo waxaadan dhaafayninin ummad masaakiinaadan dhaafayninin oo qof innabaa la ekaatay aad isleedahay waxbuu fahmayaa ma rabtid. Oday islaameed baad waxaad oga daba tagtay gurigiisii iyo ilmihiisii iyo reerkiisa isagoo la jooga. Markaasaad waxaad tiri waa inay dowladda Etoobiya soo qabataa. Maxaa lagu qabanaya haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo macnahee lagu qabanaya, ma sheegi kartin. Gebigiin jaatuusiin baad wadatiin, dowlado shisheeya u wada niikiya. Qarannimada idinka lunsan iyo haykalkeeda iyo dowladnimada waa waxaad u dhoodhoobnaydeen, eerboorada u dhoodhoobnaydeen. Waa wax idiin sheegaad la adihiin. Gebigii waa wada shiraysaan. Wadanka dhanna Jabuuti nin la yidhahdaa aa xoog ku haysta oo faragelinta ku wada. Aawey odaga Jabuuti jooga baa dalka dhan xoog ku haysta, adinka dhan xoog idinku haysta. Markaasaa afar xaboo dira inta lasoo aruuriya, waar yaarahe, waa inay dirta israacdaa. Waar aabiin iyo dirtaba wasa. Habeen dambe adinka cidaan ayn idiin soo geli mayo. Najaasi ay aruurto, magaca qabiilka xataa ku wada cayaaray. Cidaan adig ka ahayn haddaan soo qabsado habeenkaan soo galaa idiri inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Dulliyow foqal dulligaa isku wada yimid. Maxaa lagu haystaa ummadda? War ummadda maxaa lagu haystaa? War odaga bari hiiraala maxaa lagu haystaa? War wiilkan jareerkaa oo ku xiran xabsiga maxaa lagu haystaa? Oo sheegow, maxaa lagu haystaa? Maxaa loo xiray? Muxuu cunay? Yuu hanti ka dhacay? Yuu xoogay? Gurigiisi baa loogu tegey.
Wiilashiisii baa la baabiiyey, alaabtiisii baa la birilqaystay, xabsi baa loogu abaalguday. Gacantaan jabi, lugtaan jabi, maxkamad lama keeni karo, because qofka bilow aadanka 24 saac xataa qawaaniinka caalamka xataa ma dhigto inuu qofka xabsi ku jiro. Xabsiguna caawa dhex jiifaa. Maxaad ku haysataa? Maxaad ku haysataa, Xasan? Adaa haysta, Xasanow. Isha markaan farta ka geliyon dadka dhan soo dhagadhagay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaya, aduu kuu xiraya. Maxaad ku haysataa wiilka islaameed? Kaagana inuu kula laafiyado, kula socdo, adna aad dhurwaa dhiiri ka baxaasaa tiraada u boodboodida artaa, wiilkaaguna uu garabkaaga u socdo. Wiil islaameedna xabsigaad gelinaysaa oo waad xiranaysaa. War xagguu caqligaagu jiraa? See dowladnimada lagu wada yeeshaa? See calanka buluugga lagu wada yeeshaa? Ilaan adigu keligaa malihi dowladnimada eh. Brofesorow, xaal qaado. Markay yidhahdaan brofesor baanuna, brofesor waa kaasa aan kala garanaynin right-ka iyo left-iga wuxuu u kala leeyahay aan kala garanaynin. Ummad islaameed baa la wada cayrsanaya, guryo islaameed baa la wada gelaya, oday Jabuuti joogaa loo sii ordaya, aaladda fogaan aragga waa lagu waash. Xildhibaanna waxay meelaha joogoo dhan iyo jaatuusiintooda waa soo wadaa. War waddanka jaatuus ma lehe, annagaa iskale. Waddanka annagaa iskale. Wiil nooma noola oo hooyo ma noola oo ciidan ma noola oo dad ma noola oo dal ma noola oo waa xaalufinaysaan. Wax idin qaadaya oo aad ka dhergaysaanna lama arko. Tuug qaa'inahaad tahay, tuug mariyay oo madoobeeyey oon Ilaahay ka xishoonayn baa tahay. Wallaahi baanan anigu wandhay ku taageeraynin. Wandhay hadday cadceedu xagga iyo xagga u kala wareegaan, wandhay naagta ku taageeraysa inaanan ahayn. Wiilka islaameed soo daa oo odaga islaameed oo aad dacweynaysid, Xasanow, adiga iyo odaga Jabuuti joog iyo odaga Axmed Madoobe aad dacweynaysaan ka hara. Ilaahay masiibo idii keeye. Xaaraan yahay xaaraantooda isku timid oo wada madaxa qaafirigaano kalaabta oo isku timidoon yaxyaxaynan xishoonayninon caqliga iyo dadnimada midna aan lahayn. War waa maxay waxa kanu duliyiinta ah oo isku wada yimid oo aqusunaasiyiinta wada u? War waa maxay waxaanu? Wax walba ayagaa cunaya oo wax walba ayagaa qaadanaya oo dadka dhan ayagaa ka wada caqli badan oo fuustay faaruqu dhaaminaya. War waxba kuma deeqaan. Haddii Soomaaliya lagu yidhahdo 40 sano inta maamushid ordoo iska tag lagu yidhahdo, wallaahi baadan dhargayn, ma dhargaysid. Iimaankuna waa kaa tegaya, cirkaabuu kaa gelaya. Saa Ilaahay baad kitaab ugu dhaaratay been ah, kitaab beenaad ku dhaaratay. Tii Ilaahayna meel ay ku taalla, tii ummadda Soomaaliyeed oo dhan caawa gaantu gaan degana ay ku taalo. Waa ordaysaa, irir baa la siraya. Irirnimada waryaa hadday qiimo leedahay, 100 wiil baad iga dishay. Caawa 100kaygii wiil, 100 wiil baad wandhay xerada kuliyadda Jaalisiyaad iiga dishay. Caawe, aaway kuwa dirtaa oo aniga caawa abtirsiimada ila sheeganaya? Xataa ma soo hadal qaadaa wiilashaydii dhintay? Ma la isweydiiyey aabbihiin iyo irirka iyo meeshuu ka yimid? Baa wase ayay dhalay alaale irir mana ii irir. Caawa wiilashaydii dhintay waa la ordayaa, irir baa leeyahay, irir baa siraya. Ummado islaameed oo isla dhashay baad kala fogaynaysaan, dad walaala ah baad kala fogaynaysaan, raxa weyn baad fogaynaysaan oo Daaraad baad fogaynaysaan oo beesha Jareer weynaad fogaynaysaan. Annagayna lala dhashay waa dadkayagii, waa eeladayadii. Aaway afar xabaad diraa soo fadhiisanaysa? Aawa wiilashaydii 100ka wiiloo la dilay? Xildhibaankee ka gubtay? Xildhibaankeesa ka hadlay? Aaway irirnimadu? Hooyadiin iyo irirkaba anaa wase eeyow eeyuu dhaleen. Aaway, aawa wiilashaydii xabaal wadareedka loo suubiyey oo meel lagu dugay caawa aan la garanaynin? Aaway? Yaa soo qaaday? Yaa keenay? Yaa xerada ku riday? Yaa dabka ku shubay? Markaasaa lagu lehay Ismaaciil Cumar Geelle iriraa la aaday. Irir iima ahana, waa ay dhalay Ismaaciil Baranbaro, tuug ah, weliba qaa'in ah. Maxaaniga irir iga galay? Irirnimo ninka iiga cishoon waaye oo saaka idilaan irir la ahay miya? Meeshaad banooniga u tuuriyaynaysaan ma jirto, caqliga sharcan ma jirto. Wallaahi baan ku dhaartee, diroo dhanna anay wada hoos yimaadaan. Magaca direedoo dhan, afarta jaatuusinta ee baarlamaanka ku jirta markii laga tago, uqsima bilaahi anay wada hoos yimaadaan. War caawa wiilashaydii baaba'ay yaa isweydiiyey? Looma ooyaan baa noqday. Haye, wiilka jareerka caawa xiran looma ooyaan baa laga dhigaya. Midka kale markii la gaari waayo, dowlado shisheeyaa lagu diraya. Markaasaa waxaa leeyahay lasoo qabto. War dalka maadi kaale kufaar yahay aruurto, wax allaaliya waxay ka naxayaan iyo waxay u naxayaan aan la arag. Maadikaa iskala dalka? War dalka iyo dadka maadikaale waa wadaan caws weynaad geysan saa waad ku baabi'isan. Hooyaa gablantay, gurigoodii baa laga waayey, ilmahoodii bay waayeen, ciidan bay ahaayeen. Saakana waxaad u ooyeysaa ciidamo AMISOM inay joogaan. Wiilashaan arkoo quruxda badan inta la baabi'iyo dabka lagu shubay baad saakana waxaad u ooyeysaa inay dowlado shisheeyaan waddanka iyaga ay joogaan oo ay xaalufiyaan. Baddaa la xaalufinaya, qashin baa badda yada lagu shubaya, adduunkii baa lala kala wareegaya. Barahiin alaha la soo qabto. Dagaalkii aan ku jiraa phase-kii labaadaa lagu jiraa. Phase kuma jirtada, beenaale tuug ah oo qaa'ino qor iyo xero aan lahayn baa tahay.
Wallaahi baanan sinin minin cadceedood kala wareegaan naagta ku dhaafaysa aanan ahayn haddii cadceeduhu ay dhinaca kale u wareegaan. Yaad wuxuu haysaa Xasan? Yaad wax siisaa? Puntland caawa dabkama qaadatid, col baad la tahay. Koonfur Galbeed col baad la tahay. Haye, yaad la heshiis la tahay? Yaad heshiis la tahay? Ninkaaga AMISOM u ooyaya ee wiilkii ciidda iyo calanka iska lahaana dalka u diidan oo dhammeeyoo dilay. Xasan, dilaa baa tahay, gaan baa tahay Xasan, gaan baa tahay, gaan. Maxaad ku haysataa wiilka cidda islaameed? Sheegow, maxaad ku haysataa? Ka wax kaama xadin oo gabar kaama fuulin oo xoolo dowladeed ma dhicinin oo gurigaaga ma dhicinin oo waxba kuuma geysanin oo Soomaali mucaarad adiga kula safan buu ahaa oo dadka tuuriyeynayay buu ahaa. Laakiin qarannimada kan baa la wada leeyahay, mucaarad iyo muxaafid kan baa la wada leeyahay. Cidda aad ugu aabayuusaysaana lama arko. Hooyadii wase kalaabiyahay aruurtayoo tuugada ahoo isku wada timidoo Allah iyo rasuul intaba ka wada furtay. Maxaad ku haysataa wiilka islaameed? Maxaad ku xirateen? Maxaad odaga weyn oo gurigiisii iska joogo, ilmihiisii dhex fadhiyo, gurigiisii dhex fadhiya aad u jaajuusaysaan, u dacweynaysaa? Ismaaciil Baranbaraa kula dacwee, markaasaad xaniyaha saaraysaa. Ilaa doqon baa tahay, heeryadiisa cune ehe. Wallaahi baanan never ever inaanan ku dhaafinine. Ceebahaagoo dhan baan banaanka keenaya, ceebahaaga. Afarta xaboo cidayda ahoo duuflaalada ahoo wada gaajada ana nagas bay noo taalla aniyo adika. Hooye kalaab yahay isku timidoo maxaan cunaada wada jooga. Aaway erer waaye dadku waa irir irirnimada. Aniga aan noqon waaye, aniga aan noqon waaye, aniga oo wiilashaydii ay ku godgaleen oo aan noqonaya. Maxay tahay irirku? Irirka anigu aan noqonaya maxay tahay? Hooyadii doofaariyay isku timid oo wada duuflaalada oo wada gaajada ah maxay tahay irirka anigu aan noqon waaye oo 100 wiil aan ku waayey oo caawa alla cid sheegta aan la waayey? Xasanoo habeenkaan soo galo, Ilaaha Maxamed Qaariqaan ku dhaartay, habeen inaana kaa dhaafaynin wiilashaydii 100-ka wiil ahaa oo la dilay. Gabar gabadheed haddaysan iga harin, bartaabaan u fadhiyaa. Naagta halkaa u fadhida ee diroo dhan inta sankasaa uga qabata ku milmisha waa aniga. Ee 100-kaygii wiil ee aad dishay meel ku sheeg. Odaga Jabuuti jooge tuugga ah ee qabyaaladiistaha ee Daaroodka inta neceb, ma gabar bay ka fuuleen, ma asagay fuuleen, ma garan kare. Daaroodka ku sasayna cid war ka dhegaysanaysa lama arkee. International community-ga iyo UN-ka intaba waraaqaan ka wada dhignay inuu waddanka iyaga faragelin uu ku hayo. Ciidanka ciidankiisu maxay qabtaan? War ma warshada hubkaa Galmudug ka baxda? War nimanka ayda jooga oo kufaarta ah oo dadka baabi'iyey oon gaalo iyo islaam wax ay yihiin aan la garanaynin, hubka xagguu uga yimaada? Ma warshada hubka aniga iigu taalla? Odaga Jabuuti joogaa soo dhiiba. Taleefanada la daminaya yaa iskale? Taleefoonkii wadanka, lambarkii wadanka ma yahay? Wiilasha taleefanada laga daminaya Jabuuti baa laga wada amraa. Nin moog ma jirto, xisaab baana layskula imanayaa. Dalka adinka maliidine, Soomaali weyn oo dhan baa wada leh. Dulmi Ilaahay raalli kamaan, adduunyo dhan buu u gadiyey. Soo daa wiilka islaameed ee aad haysatid. Aqusnaas baa tahay, wallaahi baadan madaxweyne ciddi uska geedna aadan ka ahayn. Soo daa wiilka islaameed ee ku xiran ee aad lafba marjabinaysid. Ilaahay kama xishoonaysid oo aadana kama ilaahay kama baqaysid oo aadana kama xishoonaysid. Wiilka maskiinka ah ee laf walba aad jebiseen oo cunada aad ka soomiseen ee sakaraadka ku dhex xabsiga dhexdiisa, Xasanow, soo daa. Maalinta yoomalqiyaama Allah kugu cadaabiye. Bare Hiiraalana cid taaban karta lama arko, cid taaban karta lama arko. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waddankana iska leh. Waddankuu leeyahay Bare Hiiraale. Ninkii shala waxaa tahay Xasan, ayadoo dhibaata ay ka jirta naagta taagnayd baan anigu aan ahay, ayadoo koobka biyaha aadan u ogolayn oo ciidankii shala jooga ka soo raray oo adduunka ka soo raray. Mana aad arki kartid qof Gada ka soo jeeda ee dhig iyo damiir lama aad ka arki kartid. Tug baa tahay qaa'in ah. Odaga Jabuuti jooga iyo midka Cumar Kismaayo jooga islaysiiye Kismaayo oo dirtii joogta cayrsaday oo ummadii oo dhan cayrsadana, adigana meel bay kuu taallaa. Wallaahi baan laysku dhaafinin. Kismaayo anaa leh ee gacanigabaa leh inaan lagugu dhaafayninin. Warday baa Kismaayo gaalamadow ka ahayd oo ka shaqa lahayd, boqortooye ka ahayd. Xaggee jirta markaas waryaa? Markaad dadka inta ku kor fadhiisateen, weliba dadka guryahooda aad ugu tagaysaan, aad ugu dhacaysaan, aadan caawa adaga cunkeeda naar ah, najiska dabada qaroofanoo dabada cirka u taagaya, kalaabiyahay aan xishoonayno, aan yacyacin ka fuqa dadka wadaniyiinta ah oo muwaadiniinta ka fuqa. Kalaabiyay aruurtay. Ma xishoodayaal yow, ma xishoodayaashoodu xaaraantasay u cunayeen, iimaanku ka wada baxay. Maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay waxaan idin weydiinayaa, Ilaahay waxaan idin weydiinaya, hadday agtiisa wixii yaalaan in Ilaahay cadaabta idinku guro.
Maxaa dadka loo cayrsanaya? Maxaa dadka loo baabi'inaya? Hebel maalin buu wadani ahaa, hebel lafahayga baan oga baqay oo wadani weeye. Dadka dhan dalkay leeyihiin, ugaar ma aan dadku ayda ku jirta, dadku dalkay leeyihiin. Xasan, intaas aan maqanahana, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaarta, xabsiyadaan ku maqana oo meesha aa fariisanaysidaan ku maqana oo dadka ii jooga oo dhanaan ku wada maqana oo warka keenaya. Waxba odaga Jabuuti jooga garka iyo labada jilbooda qabsan. Ciidanka ii daa, ciidanka ii daa, irir baa la yahay. Irir waxa la yidhaha ma jirto. Irir 100 wiil baa iiga maqan, 100 wiil baa iiga maqanoo wandhay aan ku goblamay. Irir ma jiro miyaa marka? Odaga Jabuuti joogaa irir ah miyaa marka? Asagaa irir ah iyo afarta baarlamaanka u fadhida duflaalayaasha oo magaca direed ku qaraabta bisaa irir ah miyaa? Aaway ummadda ummaddeedii baaba'aday? Aaway dadka dadkiisii la laaya? Aaway wiilashaydii? Maxaa lagu dilay? Yaa dilay? Yaa dilay wiilashaydii? 100-ka wiil yaa dilay? Wandha yaa dilay? Midka ugu yar baa dugsi sare ka soo baxay, kulligood wada jaamacaday ka soo baxeen. Hooyaa ku indha madooba tasayaayi suuqa ugu gadaysay baan waayey. Irinimada saaka aan sugaya ma mid Daarood iyo Raxweyn lagu xuuxinayaa? Raxweyn iyo dirbaa, Raxweyn iyo Daarood baa sanka laga gelinaya. Dadka waa irir. Dowladnimo haykalkeeda waxba kama taqaanid. Kuwii dalka iyo dadka kula lahaabaad kala firdhinaysaa. Odaga Jabuuti jooga shacabkiisii baa koobka biyaha loo diiday. Waa wiiluu sadag u yahay, waa gabadhiisa fuqweyna, waa gabadha ninka jareerkaa qabo, waa jareerka. Intaasaa Jabuuti ay u shidan tahay. Dowladnimo indhaaba ma saarin shacabkoodu. Saaka annagii noogu darsaday. Inta gurigiisi ka soo tegay buu annaga rabaa inuu nafuulona kaarikeeyo. Dayuus fooqal dayuus, odaga xumo baambarka weyn loon salaada sujuudda Ilaahay aan wejiga dhulka dhiganin. Aabba, aabba yidhahda, aabihiin alla cadaab. Kuwa aabba yidhaahda, weligay aabba naagta kuma dhahdeen. Wallaahi baan wandhay aabba ku dhahdeen, wandhay naagta ku dhahaysa inaadan aabba ahayn. Aabbahaa waaye tuugyow qaa'inka habar xumo madax kiishanoo madax inta darbaankaasaa u dhigata oo leeda ku jirtaa u joogta madax kiisha oo aan aakhire ka baqayn. Kulligood ma wada tukadaan, kaadida geelbay xaf isku siiya. Markaasay diiradda inta ka tustu taleefoonka soo qabtay leey, dee irir baa leeyahay, irir baa leeyahay, dee Raxweyn lama arki karo, waa barahiira lahala dacwe dee. Markaasuu ka kale waa saxe ruwaaye ruwaaye waa ruwaaye u leeyahay. Masiiba ku dishay. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahu hadday dowladda Soomaaliya qofka yidhaa dowlad baa Soomaaliya ka jira, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay buu been u sheegay. Inuusan Islaam uusan run u sheegina, Ilaahay buu been u sheegay. Ilan Ilaahay waxba kama qarsoona. Kuwaaga hee la hadal, baarlamaanka la hadal, dirta joogta la hadal. Afar caada qaato oo baarlamaan ka dhigtay oo jaatuusin oo dalka jaatuus u ah baa la soo daynaya. Annaga 20 iyo dhowr sano Xasan Sheekh birmada wey birmada. Maxaan cunaa weeye? Halkaa aakhire kama fakarayso. Adduun adduun unbaa u hilaacaya, adduun unbaa u hilaacaya. Adduunka waa laga tegayaa. Nin walba qabri yar oo 2 mitir uu ku leeyahay iyo karfan cad. Laguma dhiinin xoolaha Islaamku ay leeyihiin iyo maskiinka meel ka shaqaysta aan lahayn xoolahooda dhac. Diinta Islaamka kuma aysan dhihin. Canshuur baa dadka laga qaadaya, markaasaa baadna loogu daraya iyo dil. Ilaahay ma ogola. Qaaliqu Raxmaanka waa diiday cadaalad darrada, waa diiday xukunka la xukumayo dadka la xukumayo oo loo khidmaynayo, loo shaqaynayo. In kuwii ay ka xaqunaas ah u gurigaaga gala, diinta Islaamka waa ka maxarim. Markaasay habar walba waa maqiiqanta, mid walba way ordaysaa, labada naasood intaasaa dhab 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 may leedahay, ha waa xaydanta, way ordaysaa. Habeenkiina kaadida gel bay dhag isku siinaysaa. Habeenkii kaadida gel dhag. Nimanku waa dhag, kulligood waa la fardadag fardadag. Iimaankay wada la'yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, hal mid ah oo inta aad meel ugu tagtidna wejigeeda aad dhugan karta inaysan ku jirin. Rabbiga qaaliqa ah. Habar walba waa gubanta, qalbigay ka guban tahay, insaydkay ka ololaysaa, ilan xaaraan xoola aysan lahayn bay cuntay. Odaga dalka ayaa lagu leeyahay caawa dalku maamula waa ka daran yahay. Aree waxaan anigu igu fiican yahay uu leeyahay, juq xaggu dhiganaya male. Waxaan ma calfanaysaa, ma cunaysaa, ma gaaraysaa, maxaa la mudanaysaa? Male. Halkaan ii dhig aryahe, bankiga ka soo bixi 15 milyan waa la soo bixinaya. Xaggahe ku kala qora, he xagga ku kala qora. Wixii la mudan doona lama oge, xagga ku kala qora. Haye, hebel baa faraha taagtaaga, xawra biya xira, aniga hala ii xiro. Intaasuu ka yaqaana Xasan. Dowladnimadu ma aha taas.
Waa ka weyn tahay macnaheedu, dowladnimadu waa ka weyn tahay. Dadka ku caburi laguma dhihinin, addoommo Ilaahay samaystay weeye. Addoon adigu aad samaysatay maaha dadka. Tug baa tahay, tug adigaa ah, Fircoon baa ah, Xuseen Carab Ciise ah. Maxaa kuu soo haray? Kan xumo madaxa luuqluuqa lahoo gaashaan dhigga jooga TikTok baa layihahdaa, madax kifaadla ah. Kulligiin waxaa tiin gaan gaan dhalay oo meel isugu yimid oo wada dilaa ah. Ilaahayna been uma sheegayo. Aadan Garam Garam baa ka mid ah tuugada. Horta Raxanweyn qayb badan baa tuugada ah. Adinkana habeenkii dhaa idiin soo gelaya wallaahi saas Sareedo iyo markii cayn laga tago, cayn Sareedo iyo Mursal iyo markii laga tago, intiina kale Aadan Garam Garam baa aabbayo hooya idiin ah. Aadan Shaada Sur way aama fadaay, way aama fadaay, boqola fadaay, boqolaha iwada maay intaa fadheed waa ani may ogolay walaa aama fadaay. Qaran dhan intaasoo ka yaqaana. Haddii la caawa Koonfur Galbeed baa lagu duugaya, beesada ii dhib weeye. Aadan Garam Garam xisaabtu kaa wareertay, cudur xumo, sixir badan, sixiroole weeye. Ilaahay baan ku dhaartay, cirsi weyn baa halkaa ugu xiran. Ilaah markuu qubaysanaya, ii gabadoy, ii gabadoy uu yidhaa, ii gabadoy, ii gabadoy, balaaya kuu qabato, beerka lagu dhaaf. Naa anu halkaa markaan soo galo madaxyada idinkaga wada.